Maanta shirkan jaraa'id aanu ku qabannay Hotel Rays aanu ugu talagalnay inaannu kaga hadalno oo aanu ka sheegno xaqiiqda ka jirta ee degaamada ay raggii shalay ka hadlayey saxaafadaha iyo websaytyada iyo telefishinadu ay ka dhigayeen dhul lagu muransan yahay oo Awdal iyo Maroodijeex ay ku muransan yihiin. Annagoo ka jawaabana waxyaabaha ay shalay ku andacoonayeen, waxaanu u sheeganaa dhammaanba caalamka iyo dadka reer Somalilandba in dhulkani uu weligiiba jiri jiray, dadkuna ay degganaayeen. Dhulka ay raggaasi ku andacoonayaan dhul ay arkeen maaha, waa degaamo ka tirsan gobolka Awdal oo degmada Lughaye ka tirsan oo ilaa 60-ka ay sheegayaan, bal taariikh bayna garanayn, 60-ka ay sheegayaan haddii lasoo qaado meesha ay ahayd waa la garanayaa oo waxay ka tirsanayd Saylac baa laga xukumayey. Intii ka dambaysana degaanka Lughaya bay lahayn, gobolka Awdal bay ka tirsanaa. Waxaanu caddaynaynaa taariikhda ragga ku hadlayay ma garanayaan oo ma xusayaan in laba jeer doorashooyin laga galay intii 60-kii ka dambaysay. Labada jeer ee doorashooyinka laga galayba degaanadaasi meeshay ahaayeen waa la garanaya. Lughayay ka tirsaneenoo gobolkan Awdal bay ka tirsanaa. Ragga maanta ku ambabaray ee sheeganaya ee laanta caw weliba ku daraya ee sheegaya, waxaan leenahay habeen maad jirin, habeen ninka waxaa ku hadlayo habeen maad jirin, habeen maad jirine isku noqo oo odayaashii kaa waaweynaa soo weydi. Waxaa kale oo wax run ahaantii laga xishooda ah in aflagaadooyin ay u tirinayaan oo ay u soo jeediyeen madaxda qaranka, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeenku waa madaxweyne ku-xigeenkii qaranka, waa Somaliland baa cod 50% ku dooratay oo uu fadhiya. Wasiirka arrimaha guduhu waa wasiirkii nabadgelyada, waana howlihiisii waxaanu ku jiraa. Waxa wax aad iyo aad iyo aad looga xumaado ah rag madax dhaqmeedya ah oo reero hor fadhiya inay aflagaadooyin u soo jeediyaan weliyul amriga raggii xukumaya iyaga. Taana waanu ka xunnahay. Annaga afka iyagu ma yaqaano inaanu aflagaadoonno onu cid wax ka sheegno, laakiin waxaan leenahay ragga waxaa ku hadlayow isku noqda, madax dhaqmeed baad tihiin, reeraad hor fadhidiin, inaad waxaa ku hadashin maahay. Waxa weeyaan qarankana in wax laga sheego maaha. Waxaan leenahay degaanadu wax jiray weeyi, foodad baa laga galay. Ceel Sheekh meesha laydhaa waxa fadhiya oo ilaa imika nool haydh tuulihii ayaa fadhiya oo imikada nool oo 40 sano halka fadhiya iyo in ka badanba. Waxa weeyaan waxaanu in xaqiiqda in laga hadlo weyn, waa in xaqiiqda laga hadlaa. Haddaan xaqiiqda laga hadal been baa laysku sheegay. Annagu waxaanu ka hadlanaa xaqiiqdii baanu ka hadlanaa. Waxaanu leenahay degaankaasi waa degaan Lughaya ah, waa degaan gobolka Awdala, gobolna gobol laga xukumi maayo. Waxaa kaloonu sheegayaa ragga shalay ku andacoonayey ee dhulkaa ka hadlayey eele annaga iyo Ciise wax nooma dhexeeyaan raggii lahaa, waxaan u sheegayaa oon leeyahay horta waa inaad fahantaa dhulku sida uu kala yahay, sida loo kala degan yahay. Ninka Hargeysa ku dhashay ee Hargeysa ka soo toosay waxba ka garan maayo, cid isxigta iyo cid isku dhinaca waxba garan maayo. Ciise iyo Gadabuursi waa kuwii weligoodba dhulka wada deganaa, iyagaa wada deganaa, imikana dhinaca isku haya. Waxaa kaloon doonayaa inaan dareensiiyo dhammaanba caalamka iyo reer Somalilandba ilaa dowladda Ingiriiska marka lasoo qaado, xuduudadu dadka u dhexeeya qabiil may qaybinayn, lama sheegin weli xuduud qabiil kala qaybiya. Xuduudadu waxay u yaalaan degmooyinkay qaybiya, degmooyinkay qaybiyaan oo maamulka dowladday qaybiyaan oo cashuuraha lagu kala qaadan jiray, ee qabaa'il ma qaybiyaan xuduudadu. Samaro wuxuu degan yahay ilaa Gebile, Gabiley buu degan yuu degaan ku yahay. Haddaan idhaahdo maanta Samaroonka Gabiley degani waa Awdal, bal ka warramaad, de waa sida la wadee. Samaroonka Gabiley degan waa Awdal haddaan idhaahdo.
Samaroonka Gabiley degan waa dad reer Gabiley, Gabiley bay wax la leeyihiin, Gabiley bay doorasho ka galaan, wax walba ka galaan. Waa in la fahmaa ninka caaqilka ah ama suldaanku waa inuu fahmaa sida ay dabeecaddu u taallo iyo siday dadku wada degan yihiin. Waxaan anigu ku soo gabagabaynaya hadalladeedii, dowladdu waa inay shaqadeeda qabsataa, waa inay maaragtay ay martaa dariiqeedii. Iyada ayaa weliyul amrigii oo xukunkii la saaray, waa inay iyagu howlaha kala dejiyaan oo indhahooga ku soo arkaan. Wasiirka arrimaha guduhuna haddii uu soo arkay oo uu wixii soo maray, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Qofka maray baana wax arka. Anigu hadalkaygii intaasan kusoo gabagabaynaya, waxna uga.
Istaahilaan nimanka halkaa ka hadlayay in loo jawaabo. Wayse ku noqnoqdeenoo markii lagu eegay dee nin kula hadlay kaa hadli baanula hadlanaa. Waxa weeye meesha ay ka hadlayaan marka laga hadlo, laba jeer baa horta iyuu doorasha ay ka dhacday. Mar waxay distoorkii 2001-dii bishii shanaad, distoorkii bada Cigaal baa noolaa, waa kuwa lixdankii yidhaaheen. Lixdankii Cigaal yaa ka ogaa? Bal ha la isweydiiye, lixdankii Cigaal nin ka ogaa? Cigaal baa madaxweynaha, distoorkii baa maaragtaa laga footeeyey. Waxa weeyaan lixdaa gooboodba Lughayaa looga footeeyey, xafiisyada yaalla waraaqahoogi. Markii 2002-dii bishii 12aadna deegaankaa looga footeeyey, xafiisyada yaallaan. Waa nimankaa wax kalaa ka soo socda, ma aha waxaanay ka hadlayaan, wax kalaa ka soo socda. Ninbaa hadeer wuxuu yidhi, waa adiga xabaalaha iyo markhaati furee, xabaashaadu halkay ku taalla sheeg buu yidhi. Samaroo Dirgax buu yuu ku aasan yahay. Anuu ma araga Habar Jeclo iyaa degtaa la yidhi, ma halkan buu ku aasan yahay? Anaala baan idhaahaa, aniga xabaasheeda sheega tidhi waa Dirgaxe. Waxa weeyaan waar waxa nimankaasi ku hadlayaan wax kalaa ku hoos jira. Nin baa nin ku yidhi, waan ku dhirbaaxi, dhirbaaxi maysid maya, waan ku waxaan ku marmanaa sow dhabankaagun maha buu. Caadii bay haystaan. Waxa weeyaan kibradda hadalkaa waxa keenay caadii bay haystaan. Waxa weeyaan dhulbiyoodkii bay haystaan caadda. Somaliland magaalo dagaalkii sokeeye ku duntay oo dadkii lahaa maahina dad kala dhistay oo maanta magaalaha caaddaa jirta. Ciddii maaragtaa SNM madaxda ka ahayd maanta waata qaranka madax ka ah, markhaatay ka tahay cidda ay ku galeen iyo ciddii lahayd. War meeshaa waxbaa ka soo socda. Waxaa kaloon aada uga tacsiyeynayaa wasiirka daakhiliga, waa nin rageed, waa nin shaqo yaqaana. Waxa weeyaan nabur gardaraa ku dhacay shaqadiisii bay yidhaaheen, maxaa geeyey? Tuhun baan ka qabnaa. Maxay war yaa tegi lahaa? Ma kuwaan hadadlayaa tegi? Ma kuwaasaa tegi lahaa? Wasiirku hadduu shaqadiisa tegi waayo oo haddiiba ay moroma jiro, moroma ma jira iyagaa wadee, hadduu soo eegi waayo yaa kalee ka hadli lahaa? Waxa weeye wasiirka daakhiligu iyagu dee koota ugu xidhnaan jiray, iyagu koota ugu xidhnaa. Waa kuwii jaraa'idkooga ku sheegay yidhi annagaa lahaan jirnay, imigana waa kuwa leh nin dhulka yaqaano maa la nin annagaa maa la geeya bay leeyihin. Waxa weeye Soomaalida waxaa tidhahdaa bulaa waa afbaxshay. Waar waa kuwa madaxda qaranka caaya, jaraa'idadii imiga waa loo nacay. Madaxda qarankay ku yidhahaan islaama iyaa maaragtaa taladooda ay ku socdaan, carruur bay taladooda daar walbay soo qoraan. Jaraa'idada imiga dad baa u nacay. Waxaan leenahay waar dowladnimadu way noo fiican tahay, weliba adaa ku dhergay, mansab hagaagsan kuma hayo, manfac hagaagsanna kuma hayo. Madaxweyne ku-xigeen distoorkii aad qoratay uu qadiyey iyo wasiirro waxay hayaan baananu garanayno, mansaba ku sheegnaan garan laanahay ayaa maaragtaa halkani ay leedahay. Waxa weeye adaa ku dhergay dowladnimada, waa adigaase tuuraya. Waxaan leeyahay wasiir Duur wuu mahadsan yahay, madaxweyne aday ku soo gaadhay lixdankii, cidi kaagama da'weyna, cidina kaagagama xogogaalsana. Waxa weeye waa hasha geela cuntee cabaada, nimankaas waa hasha geela cuntee cabaada. Waxa weeye hawshoodu naguma yara, wax kalena way wadaanoo waan ognahay, hadalkun maaha, waxyow kalay wadaanoon ognahay. Waxa weeye Waa nimanka haddii la qaban waayo sidaa ay u socdaan, dowladnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo jaarnimadeenna iyo walaalnimadeennuba way dhimanaysaa. Waxa weeyaan waar waa qabiil ballaadhan dee Sacad Muuse, kuwa wanaagsan maxay xagga dambe u joogaan? Dee kuwa xunbaa caaddii naga daadsadayoo haba ka daadsadaan bay leeyihiin. Waar ma noqonayso maanta, meelaan kusii soconnaaba ma jirto. Halla qabtaan len waan ka baxay.
Ii bannee dee.
Aniga suldaanka naga duubare ah.
Oo anigan igu hayaar u socda dee.
Ma soo socnaa.
Haa.